Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Salaamaan Yuusuf.
Saleebaan Yuusufoo, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, imise malag ayaa qabriga qofka marka qabriga la dhigo, imise malag baa ku yimaada oo su-aasha weydiiya?
Laba malag.
Ma laba mise waa saddex?
Waa laba.
Magacyadooda ma xasuusataa?
Haa.
Maxaa la odhan jiray weli?
Waxaa weeye Munkar iyo Nakiir baa la
Allahu akbar, wallaahi uu kaga soo qaaday, maasha Allah, maasha Allah. War magaaladan culumaa joogta dee, culumaa joogta, maasha Allah. Munkar iyo Nakiir, jazaak Allah khayran. Raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillaah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Baradiintaada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalo, magaaladan waxaa la magaalo yar ayaa la dhahdaa, waa tuulo. Magaalooyinka waaweyn ubaad nagu barateen. Iminka insha Allah wixii dambe dee tuulooyinka laftigoodu iyaguna in jaanis la siiyo xaq bay u leeyihiin. Marka ragga halkan taagan ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Ciddii markaa ku guulaysata hadiyad baynu siinaynaa insha Allah sidii caadiga ahayd. Waxaan u horaysanayaa walaalkaygan garabkaygan taagan. Soo dhowo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Saleebaan Jaamac Xasan.
Saleebaan Jaamac Xasan, ku soo dhowo barnaamijkan Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma garanaysaa saddexda su'aalood ee qabriga marka qofka la dhigo malagu weydiiyo, ma garanaysaa?
Haa.
Waaye.
Waxa weeyaan, marka horeysa wuxuu odhanaya malagu, diintaadu waa tuma?
Waaye.
Ilaaha wuxuu odhanaya, diintaadu waa tuma, nebigaaguna waa kuma, ilaahaaguna waa kuma?
Waaye, hadduu qofku qof muslima yahay oo iimaan leh, muxuu ku jawaabayaa?
Wuxuu ku jawaabayaa, wuxuu odhanaya, diintaydu waa Furqaan, nebigayguna waxa weeyaan Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ilaahayguna waxa weeyaan Rabbi ayuu odhanaya.
Nacam, diintaydu waa Islaam, nebigayguna waa Nebi Maxamed, ilaahayguna Waa Rabbi, waa Rabbi Allah, Rabbigay baa Ilaahaya.
waa Rabbi.
Wuu gartay, maasha Allah. Allahu akbar u dhaha, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisii Saleebaan, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo walaal, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Magaca walaal?
Cabdicasiis Xuseen Sugaal.
Cabdicasiis Xuseen, kusoo dhawow Sugaal. Cabdicasiis Xuseen Sugaal, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada.
Baradiintaada.
Maasha Allah, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aashaa Ilaahaha kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, suuradda ugu yar Qur'aanka. Qur'aanka waad akhriday soma?
Haa.
Talo suuradda ugu yar waa tuma?
Ina Cadayn.
Ina Cadayn ba?
Aayadaha mise xagga suuradda markay?
Waa suuradda.
Xagga markaa akhrinta ma fadliga mise
May, suuradda ugu yar bes, xagga tirada le marka la eegayo.
Xagga
Ina Cadayn magaceeda maxaa la dhahdaa?
Suura Kawthar, suuratu Kawthar.
Allahu akbar dhah, wuu gartay. Ha boodboodin, waad saxday, waad saxday, maasha Allah, waa sax baheed. Ina Acdayna ama Suuratul Kawthar, maasha Allah. Hambalyo, jazaaka Allahu khayran. Wuu gartay. Suuradda ugu yar kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Suuratul Kawthar ayaa la dhahdaa. Waa saddex suuradood oo keliya, saddex aayadood oo keliya aan dhaho, waana suuradda ugu yar Qur'aanka. Waxaan u yeedhayaa walaalkii, soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Salaamaan Yuusuf.
Saleebaan Yuusufoo, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, imise malag ayaa qabriga qofka marka qabriga la dhigo, imise malag baa ku yimaada oo su-aasha weydiiya?
Laba malag.
Ma laba mise waa saddex?
Waa laba.
Magacyadooda ma xasuusataa?
Haa.
Maxaa la odhan jiray weli?
Waxaa weeye Munkar iyo Nakiir baa la
Allahu akbar, wallaahi uu kaga soo qaaday, maasha Allah, maasha Allah. War magaaladan culumaa joogta dee, culumaa joogta, maasha Allah. Munkar iyo Nakiir, jazaaka Allah khayran, aad baad mahadsantay walaal. Waa labadaa malag ayaa su-aasha qofka weydiiya oo intay soo fadhiisiyaan ayay weydiinayaan su'aalaha. Munkar iyo Nakiir ayaa la dhahdaa labadaa malag, maasha Allah. Waayahay, soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Mustafa Maxamuud Aadan.
Mustafa, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Ilaaha kuu fududeeye, saxaabada nebiga waad maqashay soo ma?
Haa.
Saxaabigii talo ugu cilmiga badnaa ma garanaysaa, xagga cilmiga marka la eegayo?
Abu Hureyre radiallahu canhu.
Waa axaadiista weynkaasi, saxaabiga ugu axaadiista badan ee soo wariyey, laakiin saxaabigii ugu cilmiga badnaa ama ugu fahanka badnaa?
Ibnu Cabaas.
Waa saxaabi caana, aad buu caan u yahay saxaabigaas. Nebiga xitaa waa kii godka la galay.
Abubakar Sidiiq radiallahu.
Abubakar Sidiiq.
Haa, Abubakar, haa, radiallahu canhu.
Ma Abubakar waad malanaysaa?
Haa.
Isagaa ugu cilmi badnaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Ma garanayo.
Ha tegi kale, waad saxdee. Sacuudiga Abubakar waa sax weeye, waad garatay. Abubakar baa ugu cilmi badnaa. Soo si hadiyadiisa uu saxay, jazaahu Allahu khayran. Waad xishootay, adoo gartay baad xishootay. Kaalay, kaalay, maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cusmaan oo kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo Waxa weeye Ilaahaa kuu fudaydiye, khulafaa raashidiinta ma maqashay? Khulafada hanuunsan ee saxaabada, afar khulafaa jirta, soo maa? Afartaa laba ka mida noo sheeg.
Khulafaa raashidiinta?
Horta waad maqashay ma khulafaa raashidiin saxaaba la dhaho?
Dee Cumar bin Khadaab.
Sax, Cumar bin Khadaab ka mid buu ahaa, waa runtaa, radia Allahu canhu.
Iyo Khaalid bin Waliid.
May, Khaalid khulafada kuma jirin. Saxaabi kaloo caana, afar saxaabiyo caana weeye.
Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib.
Iyo Cali bin Abi Taalib. Maasha Allah, waad maqashay Cali bin Abi Taalibna, radia Allahu canhu. Waa runtiisa, Cali bin Abi Taalib iyo Cumar buu ka sheegay. Labadaasina waa khulafaa raashidiinta ka mid yihiin, saxaabada khulafada ah ee nebiga ka dambeeyey ee hanuunsanaa. Waana run, waana saxay, hadiyadiisana wuu leeyahay. Jazaahu Allahu khayran. Hambalyo, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Xamza.
Xamso, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, qur-aanka waad akhriyay, soo maaha adeer?
Haa.
Aayadda ugu dheer qur-aanka ma garanaysaa talo?
Aayat uddayn.
Aayat uddayn.
Haa.
Suuradee ku jirtaa?
Albaqara waxa weeye beesh baa ka dambeeya.
Hal bog keliya ka dambeeya?
Haa.
Allahu akbar, uu kaga soo qaaday, maasha Allah. Allahu akbar, maasha Allah. War culumaa joogtadee magaalooyinkan waa magaalooyinka baa wad aragteen iminkaba tuulooyinka iyo magaalooyinka farqiga u dhexeeya idinka sheegi doona insha Allah. Dadweynaha daawanaya ayaa sheegi doona, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waxaan u yeedhaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, aan ku weydii su-aasha kaa yaryarka iyaga laftigooda waan u baahnay, yaryarkaasma baahnayba. Magacaadeer? Asalaamu calaykum.
Maxamuud Nuur.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Calaykum salaam.
Maxamuud baa lagu dhahaa?
Haa.
Maxamuudow, qur-aan ma baratadan?
Haa.
Maasha Allah. Haddaba su-aal qur-aanka ku saabsan baa lagu weydiinaya. Waxaad sheegaysaa suuradda qur-aanka Ilaahay ku taalla oo ah suuradda ugu dheer. Suuradda qur-aanka ugu dheer ma garanaysaa?
Albaqara.
Albaqara. Alxaj maan ahayn mise waa Albaqara?
Alxaj.
Ma Albaqara mise waa Alxaj?
Albaqara.
Ma hubtaa?
Haa.
Armay qalad tahay? Waad hubtaa soo ma? Waa runtiisa u gartay, habaqbiqin. Soo siyaadadiisa u gartay. Maasha Allah, hambalyo, jasaaka Allah khayran. Soo maasha Allah, wuu saxay. Suuradda ugu dheer qur-aanka Ilaahay waa Albaqara. Suuradda la dhahdo Albaqara suurad ka dheeri ma jirto. Waa dhowr boqol, 200 iyo dhowr iyo siddeetan aayadood weeye, 86 aayadood. Waayahay, waxaan u gudbayaa su-aasha kale ee ku xigta. Soo dhawaadan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadan?
Yaxya.
Yaxyow, ku soo dhowo barnaamijkan Bara Diintaada la dhahdaa. Su-aal baa lagu weydiinayaa insha Allah, hadiid baad ku guulaysanaysaa dadka jawaabto. Saxaabada nebiga waad maqashay, soo maa?
Haa.
Saxaabigii ugu xishoodka badnaa ma maqashay? La odhan jiray saxaabigaa malaa'igta ka xishoota. Ya saxaabiga malaa'igta ka xishoota ayuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa astaxyi rajulan tastaxyi minhu almalaa'ika?" Maxaan uga xishoon waayey nin ay malaa'igtu ka xishooto?
Abubakar Sidiiq.
Abubakar muu ahay nadeer, laakiin saxaabi kale u dhow Abubakar ahaa, khulafaa raashidiintu ka mid yahay. Marka Abubakar saxaabi kale oo aan Abubakar ahayn buu ahaa, laakiin khulafada ka mid a, afarta khulafaa raashidiin buu ka mid yahay Abubakar, laakiin maaha.
Cumar bin Khadaab.
Maya, Cumarna maaha.
Cismaan.
Ya Cismaan ayo?
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan ma hubtaa? Ma Cismaan baa? Cusmaan ma wuxuu ka mid ahaa afarta khulafaa raashidiinta?
Haa.
Ku jiray?
Haa.
Ma hubtaa adeer?
Haa.
Ma ka noqonaysaa?
May.
Waad ku adkaysanaysaa? Wuu ku adkaysanayaa. Su-aashaasaan u eegaynaa, ma Cuthmaan bin Cafaan ba ayaa ahaa saxaabigii ugu xishoodka badnaa? Bal aynu wada eegno insha Allah. Jawaabtaad bixisay waa sax weeye, xaqiiqin waa runtaada, jawaabtaadu waa sax. Soo siyaadiyadiisii, maasha Allah, tabaarak Allah. Udhib qaado. Saxaabigii ugu xishoodka badnaa asxaabta rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye Cuthmaan bin Cafaan, oo laba gabdhood oo nebigu uu dhalay ayuu guursaday, Ruqaye iyo Umu Kalthuum. Waa khulafaa raashidiinta ayuu ka mid yahay insha Allah. Su'aalaha wixii dambe waxaan weydiinayaa ciyaalka yaryarka ee soo koraya ayaan weydiinaya. Kaalay, kuwaasaan diinta lagu dhiirigelinayaa. Carruurta yaryar ayaynu siinaynaa jaaniska iyo fursadda insha Allah, say u kala dhiiran yihiin weeye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadan?
Sayid Cali.
Sayid Caliyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, saxaabigii afaraad, afar khulafaa raashidiin baa jiray, ma garat?
Saxaabigii u dambeeyey maxaa la odhan jiray?
Kuwii u dambeeyey?
Afarta khulafaa raashidiin saxaabigii ugu dambeeyey.
Wuxuu ahaa Cali.
Ma Cali ba?
Haa.
Ma hubtaa? Ma Sayid Cali ba?
Waa Cali.
Cali.
Haa.
Waa runtiisa, wuu gartay. Waa runtiisa, Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa radia Allahu canhu, afarta khulafaa raashidiin saxaabigii ugu dambeeyey. Dhammaan su'aalihii way ka wada jawaabeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro sida aad u garatay jawaabtaa saxda ah ee aad sida saxda uga jawaabtay. Waayahay, su'aasha ku xigta ayaynu gudbi doonnaa insha Allahu tacaala. Weli waxaan joognaa tuulada la dhahdo Magaalo Yar. Halkaas waddada halkaa ku taalla Ceerigaabaa looga laabtaa, halkaasay maraysaa. Waynu tusi doonnaa insha Allah tuuladan maantaan soo booqannay, maasha Allah. Waaya, allahuma salli calaa rasuulillaah. Su'aasha ku xigta ayaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadan?
Mustafa Maxamed Cabdi.
Mustafa Maxamed Cabdi, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa: Qur-aanka ma baratada?
Haa.
Imse suuradood buu Qur-aanku ka kooban yahay?
Shan suuradood.
Shan keliya?
Haa.
Adeero, shan ka badan dee. Qulwalaa ma gaadhi? Imise qulwalaa ma gaadhi horta?
Haa.
Ilaa halkaad gaadhay? Halka suuradabaad gaadhay?
Suuradda la yidhaahdo Jaasiya ayaan gaadhay.
Ma Jaasiya?
Haa.
Ma ilaa Jaasiyaad gaadhay? Marka adeer, sideeba shan suuradood noqonaysa haddaad Jaasiya gaadhay? Intaasaaba tiro aad u fara badan ahe. Suuradaha Qur-aanku 100 sare u dhaafeene. Maxay kula tahay?
130 baan malayn.
130 bay wad malaynaysaa?
Haa.
Haa, 130 macalasaf maaha, laakiin waad isku dayday, waad dhiiran tahay, nin dhiiran baa tahay. Diinta baro, wuu ku dadaal adeer. Soo si hadiyadiisa wuu dadaalay, jawaabtii muu sixin, laakiin wuu dadaalay, wuu isku dayey, hadiyad kale uu helay. Jazaaka Allahu khayr. Kaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadan?
Maxamed ayaa.
Maxamed Ayaanlo, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye isla su-aashii aan weydiiyey ninkaa yar. Imise suuradood buu Qur-aanku ka kooban yahay?
Imise suurad Qur-aanka ka kooban yahay?
Haa, Qur-aanka horta ma baratada?
Haa.
Bilowda?
Haa, waan bilaabay.
Faatixada iyo meelaha waad dhigatay?
Haa.
Alxamdulilah.
Haa.
Salaada waad ku tukataa, soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Marka imisaad u malaynaysaa, imise suuradood weeye Qur-aanku? Tiro uu sheeg.
500.
500 oo suuradood. Astaqfirullah alcaliy alcadiim. Qur-aankii suurado aan ku jirin baad ku soo dartay. Qur-aankana Ilaahay, Qur-aanka Ilaahayna lama bedelo. Soo si adyadiisu isku dayay maaha, jawaabtu sax maaha. 500 maaha suuraduhu, way ka yar yihiin, way ka yar yihiin 500. Soo dhowow adeer. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum assalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha lagu weydiinaya Allaha kuu fududeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, ma garanaysaa magac labaad oo loo yaqaano Nebi Maxamed? Magacyo badan buu Nebi Maxamed lahaa.
Kow.
Marka Maxamed waa magaciisa koowaad. Magac labaad oo Qur-aanka lagu sheegay oo uu lahaa ma garanaysaa, oo aynu aad ula baxna innagu, dadkeenna aanu u bixino, aad baynu ugu bixinaa?
Khadar buu ahaa.
Talo magacaa ma xasuusataa adeer? Adii magaca adeer?
Maxamuud.
Maxamuud, waa sax.
Almaxamuud.
Maxamuud ayo?
Ducaale.
Maxamuud Ducaale, maasha Allah. Marka magac kalaa jiro oo aad aynu la baxno, dadka Soomaalida oo dhan badankooda magaca waa la dhahdaa Maxamed. Magaca labaadii kusoo xigay aynu la baxno ma garanaysaa?
Maxamuud.
Iyo Maxamuud, haa, Maxamuudna la baxnay. Maxamed iyo Maxamuud isku macnuun bay noqonaysaa, laakiin magaca labaad oo isaguna Maxamed Axmed.
Axmed.
Marka uu hore ma maqashay in Axmed la odhan jiray Nebi Maxamed? Axmedna waa la odhan jiray. Waa runtiisa, waa sax, u saxay. Soo siyaadiyadiisa u saxay. Nabigeenna Axmed ayaa la odhan jiray calayhi salaam, Qur-aankana waa lagu sheegay. Jazaaka Allah khayran, Xaaji Maxamuud, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nebi Maxamed magaciisa labaad waxaa la idhaahdaa Axmed ayaa la idhaahdaa, Mustafana waa la idhaahdaa, Mukhtaarna waa la idhahdaa. Magacyo badan buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa yahay, su-aasha ku xigta ayaynu gudbaynaa insha Allah. Soo dhawaadan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeer?
Shaakir baan.
Shaakiroo, kusoo dhow barnaamijka Baradiintaada. Weli su'aal ayaa jirta dadkii ay garan waayeen, dhallinyaradii kula faca ahaa. Su-aashaas waxa weeye, insha Allah adaa garanaya, imse suuradood ayaa Qur-aanku ka kooban yahay?
114.
Ma hubta adeer?
Aa.
Maasha Allah. Qur-aanka miyaad baratay adeer?
Aa.
Halkeed gaadhay?
Suuratu Israa'iil baan gaadhay.
Israa'iil, yacni Isra.
Israa.
Allahu akbar. Magacii labaad baad xitaa sheegtay. Waa runtiisa, waa sax weeye. 114 suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay. Hadiyadiisa soo siiya, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Magacaaga igu celi, adeer.
Shaakir.
Shaakir, khayr Allah siiyo, maasha Allah. Hambalyo, jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Waa sidaa uu kush inoo sheegay Shaakir, 114 suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waayahay, yaa kale ku xigi doona? Yaan u yeedhaa? Kaale, kaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinaya. Qur-aan horta ma barataadan?
Ah.
Halkaad maraysa?
Waxaan maraya Tabaarik.
Maasha Allah, Tabaarig baad maraysaa. Waxaad sheegaysaa suurad Qur-aanka Ilaahay ka mid ah oo 30 aayadooda oo qofkii akhriya u shafaaco qaadaysa maalinta qiyaame oo erge ay u tahay oo u doodayso.
Suuratu.
30 aayadood bay ka koobantay.
30.
Haa, aayadahaasoo garan maysa?
Haa.
Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa aayad soo maha intaas?
Alxaa.
Yaa?
Alxaa.
Alxaaqad malanaysaa?
Haa.
Suuratu Alxaaqa. Alxaaqa ma 30 aayadood bay ka koobantaada? Miyaana ka yara badnayn? Aayadaheedu way yaryar yihiin. Alxaaqa 30 aayadood inay ka badan tahan filaya, soo ma ahadan? Laakiin waa isku dayday, jazaaka Allah khayran, waad isku dayday. Soo si hadiyadiisa, maasha Allah. Suuraddaas waxa weeye suuraddaad iminka maraysaa tobaheed?
Tabaarik.
Dee Tabaarig maxaad odhan wadaadaan? Waad u soo dhaweyd, soo maaha? Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Tabaarig waa 30 aayadood, ama Suuratulmulkina waa la dhahaa magaceeda. Waa 30 aayadood, waana suuradda u shafaaco qaadaysa qofkii akhriya u shafaaco qaadaysa. Inahaasaan kusoo koobaynaa maanta. Tuuladaasaanu joognaa la idhaahdo Magaalo Yar. Waa magaalo dad wanaagsan ay degan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee. Assalaamu calaykum.